Marka waxaan aad ugu faraxsanaa in dib usoo noolaadaan.
Khiyaanooyinka xataa ma laha.
Khiyaanooyinka xataa male. Talyaani camal la dhihi jiray kubadda, qaab Talyaani oo khiyaan waxaas la dhihi jiray.
Badan yihiin. Waa hagaag, waan arki doonaa. Afartaasi group ayuu League A ka kooban yahay. Afarta xul ee kaalinta koowaad kusoo baxo ilaa hadda xul xaqiijiyaani jirin ayaa semifinal ciyaari doona. Qaabkay u ciyaari doonaan semifinalka oo hal wadan lagu ciyaari doono iyo isku adkiisa bisha soo socotay December ayaa la sameyn doonaa. Xulalka kaalimaha ugu hooseeya afarta group ka galana horyaalka labaad ee League B ay ciyaari doonaan tartanka dambe, iyadoo League B oo 12 dal kale ay ku jiraan oo Walish ay kamid yihiin, xulalka guruubyada kaalinta koowaad kasoo baxa ay League A imaan doonaan oo boosaska xulalka haray ay buuxin doonaan tartanka dambe. Sidoo kale League C iyo League D ayaa jira. Sidoo kale afartan xul ee League A ee semifinalka usoo gudba waxay toos si automatic ugu soo bixi doonaan koobka qaramada Yurub ee 2020-ka dhici doona. Sidoo kale xulalka liigyada kale toddobaadkan kasoo baxbaxa ayaa iyaguna playoff ay ciyaari doonaan CS reebka ee koobka qaramada Yurub ay sidaasi ugu soo baxaan. Waana koob cusub koobkan UEFA Nations League. Ciyaar xiise leh ayaynu daawan doonaa oo France, Netherlands caawa ay kamid tahay. Sidoo kale England iyo Croatia axadda kulamada ugu adag ay kamid tahay. Portugal Cristiano Ronaldo kasoo muuqan doona markan iyo Italia Azzurri. Waynu ka gudbaynaa koobkaasi. Markan waxaynu eegaynaa horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga ayaa sanadkan xiise gaara leh. 18 kooxood ayaa ku hardama heerka koowaad ee Jarmalka ee Bundesliga loo yaqaano, isagoo ah horyaalka keliya ee 18 kooxa marka loo fiiriyo shanta horyaal ee waaweyn ee Yurub oo Talyaaniga, Spain, France, England ay ku heliyaan oo min 20 kooxood ay ciyaaraan heerka koowaad. 6dii sane ee ugu dambeysay waxaa koobka horyaalka ku guuleysanaysa kooxda Bayern Munchen oo caadiyan baa kooxda ugu guulaha badan taariikhda Bundesliga, balse goor kasii horeysay Jurgen Klopp oo Liverpool hadda wata ayaa Borussia Dortmund laba jeer u qaaday horyaalka Jarmalka ee Bundesliga. Markanse kooxdan Dortmund oo sanadihii ugu dambeeyey dunsaneed amaba dabacsaneed ayaa la yaab noqotay. 11 kulan hadda la ciyaaray horyaalka Jarmalka, waana unbeaten, weli guuldaro la-aan kooxda Borussia Dortmund oo wiilal dhalinyaro ah oo aada u da-yar haysata, waana koox ku caan baxday inta badan soo saarista ciyaartoyda. Klopp xilligiisa ciyaartoy badan waaweyn ay soo saareen. Sidoo kale Thomas Tuchel xidigo badan oo hadda Jarmalka iyo banaankaba ka ciyaaraan, Lewandowski, Mario Götze ay kamid yihiin, Marco Reus, Mats Hummels oo difaaca uga ciyaara Bayern, iyo sidoo kale Ilkay Gundogan oo hadda Manchester City u ciyaara. Xidigo badan ayaa kusoo baxay kooxda Borussia Dortmund. Sokratiska hadda Arsenal difaaca uga ciyaara uu kamid yahay. Laakiin ciyaar adag ayaynu saareynaa oo axaddii dhacday, Super Classico ayaa la yihahdaa. Labadan xul, labadan koox ee waaweyn ee Jarmalka, waa wadankan, waa wadanka horyaalkiisa ugu daawashada badan ama garoon soo buuxista. Ciyaarta waxay ka dhacday garoonka Signal Iduna Park Stadium oo kooxdan Dortmund ay leedahay. Waxaa kabtan u ah Marco Reus, waxaana kasoo horjeeda xidigoodii hore Robert Lewandowski iyo Mats Hummels oo difaaca ka ciyaaray. 3-2 ayay ciyaarta ku dhamaatay, Dortmund ay ku badisay. Laba jeer ay Bayern hogaanka la hormartay oo uu goolashu dhaliyey weeraryahankoodii hore Robert Lewandowski. Gool koowaad waa kaas madaxa ku dhaliyey kadib cross uu ka helay Kimmich oo uu ku dabaaldegaa markasta kooxdan. Waxa uu kamid yahay xidigaha Dortmund ku caanbaxay, Bayern Munich ku biiray. Sidoo kale Mario Götze ayaa hore ugu biiray, inkastoo dib usoo laabtay. Mats Hummels oo difaaca ka ciyaaray, difaacyada ugu fiicnaa Jarmalka soo mara sanadahan dambe. Ribery ayaa weli ciyaaraya, Robben ayaa ka dhaawacan, laakiin waxayna xaaladda aada uga xun tahay ninka la yiraahdo Kovac, macalinka reer Croatia. Half timeka ayaa 1-0 markaasi lagu kala nastay. Qaybta dambe ee ciyaarta rigooradan ay galeen xulka, ninka kabtanka xulka Jarmalka waa Manuel Neuer, kabtanka Bayern Munich Marco Reus ayaana rigoore u bedelaya. Waxaa kooxdan caan ku ah AC oo dhexda ka ciyaaraya, goolkan baasayba Sancho la yihahdo Ingiriis ah. Goolkaas si qurux badan u dhaliyey Marco Reus. Mar kale ay gala hormari doonaan taageerayaashan cajiibka ah ay qabaan Borussia Dortmund oo waxyaabaha xiisaha gaarka u yeelay kamid tahay horyaalkan Jarmalka ee Bundesliga. Inkastoo Soomaalidu aysan aada u daawan, balse waxaa cajiib ah qaabka xiisada iyo xamaasadda uu leeyahay markasta. Lewandowski testa kale ayuu dhaliyey. Ninkan gooldhalinta ayagu la qaadato kahor Borussia Dortmund oo uu guulo la gaaray, sidoo kale finalka Champions League uu la gaaray, laakiin 2014-kii ayuu ku biiray kooxda Bayern Munchen kadib markii qandaraaskiisa kooxda Dortmund uu dhamaaday. Agaag, ninkaasi Paco Alcacer ayaa soo gelay oo qaranka Spain hadda ku jira, amaah kaga soo maqan Kooxda Barcelona xidigan soo gala Mario Götze lagu bedela Götze weerarka ciyaaraya inta badan 2-1 qayb dambe ciyaarta inay ku hogaamiso Bayern, kadibna Dortmund ay laba kala dhaliso. Weliba xidigan waa kan xidiga Ingiriiska Sancho goolayaa xataa u gooy cajiib, laakiin fursado badan oo iska khasaaray ciyaar weerar wala celisa si guud.
Gool mayna
Ciyaartan waa daawatay easy. Waxay muujinaysa sida ay macno u leedahay Clasico ama El Clasicada Spain. Haddii aan leeyahay toddobaadkii hore sidoo kale Manchester Derby ayaa jirtay, laakiin waxaa lagu qiimeeyey kulankii toddobaadka amaba shanta horyaal ee Yurub kulankii ugu adkaa. Goolkaas cajiibka Marco Reus weli nool, darbadaas xoogan cabirka leh waxaa lagu tilmaamay ilaa hadda shanta horyaal ee Yurub kulmadii la ciyaaray kulankii ugu xamaasadda badnaa, qaabka taageerayaasha, farsamada labada koox, weerarkii, warceliska, qaab goolasha lasaga soo noolaanayay. Macalinkan Favre oo Switzerland u dhashay kooxda Borussia Dortmund BVB hadda wax kale ka dhig. Ciyaartan ka waran, maxay la micno tahay isleedahay?
Runtii aniga dadka aadka u daneynayay oo fiirsadayaan ku jiray.
Wow.
Asbuucii la soo dhaafay bibo shan ciyaar ama lix ciyaaraa jirtay oo Manchester goolka
Pablo Alcacer goolkaas guusha dhaliyay, baaska cajiib ah, laakiin la siiyey asiga, laakiin dhaliskiisa laftirkiisa farsamada kalsoonidaas Manuel Neuer inaad ku sameynayso.
iyada naftirkeeda inaad dhalisid kiiba inaad jag ka siisid naftirkeeda ciyaar ciyaar ma kugu soo baxa ilaa taa goolaha caalami waa ninkan, goolaha dunida ugu fiican waa goolaha dunida ugu fiican.
Manuel Neuer.
Marka kubaddan waxaa u xiiseynayay shan kulan ama lix kulan aa jiray. Boca Juniors River Plate ku jireen, Manchester Derby ku jiray, Milan iyo Juve ku jireen. Maxaa la dhahaa, usbuucan kulamo badanaa dhaceen. Marka kulamada ugu fiicnaa waaye. Bibo sidaa ognahay Borussia waxay haysataa taageerayaasha dunida ugu badan Koox soo xaadira oo qayliya ay haystaan.
Garoon soo xaadir.
Waa kan hadda sida inay koob qaadeen u dabaaldegayaan. Ninkan kulli waa u imaan doonaa.
Ingiriis waa wareysanaya.
Waa soo baxay marka in la waca ha.
Macalinkan qaranku uu ku jira xalay uu ciyaaraya.
Marka anyway waxaa ula jeedaa marka koobkan waxyaabaha xiisaha u yeelaa waxaa ka mid ah Bibo waxaa lagu bartay maxaa la dhahaa nimankan Bayern Munich waxaa lagu bartay koobkan inay iska hogaamiso. Haddii xataa Borussia la ciyaarto ma la celin jirin, laakiin hadda Borussia hogaanka hayso ay la ciyaareen.
Taageerayaasha Madrid.
Ha, taageerayaasha dunida ay ugu khatarsan waa caalami, uga caalamiyeysan waaye. Klopp meeshaan wuxuu ka ahaan jiray libax ku ahaan jiray oo koobna la qaaday. Dad baa dhahay Klopp koob ma qaadin, laakiin koob meesha kooxdan oo la qaaday. Marka Ha, laba horyaal u qaaday.
Laba horyaal la qaaday.
Marka waxyaabaha xiisaha u yeelayo waxaa ka mid ah in Borussia hadda ay hayso hogaanka. Labo, Bayern Munich marka hore at least 9 dhibcood ay sare jirta, laakiin sanadkaa way ka duwan tahayo way siman yihiin ama gadaala jirtaa.
7 dhibcood ay ka hooseysaa.
Ha, 7 dhibcood ay ka tan kale oo xiisaha aadka u yeelaysa Bibo waxaa ka mid ah nimankan maxaa la dhahaa Borussia sanadkan layaab bandhig layaab lay sameynayaan. Waxaa ka mid ah ani waxaan fiirsanaya saddexda kulan ugu dambeysay comeback fiican ay sameynayaan. Kulankan ka sii horeeyey saddex gool iyaga laga dhaliyay afar ay ugu bedelayaan,
Champions League-na Atletico Madrid 4-0 ku dhifteen oo Simeone weligiis afar gool laga dhalin.
4-0 ku dhufteen. Ha, marka waxaa dareemaysaa marka kubaddii xamaasada ay soo yeelatay, Borussiadii la yaqaan oo finaalka imaatay oo Lewandowskan iyo wadeen aa soo laabatay aan dhihi karaa. Marka ani in laga badiyaana ciyaarta micno u sameynaysaa. Wiigii la soo dhaafayay anigii Shabalaali waxaan ka hadlayna Real Madrid iyo Barcelona in la fiirsado waxaa ka fiican naadiyo kale in la helo. Labadooda le koobka in u tartama maaha, dad koox kale inay soo baxeen ahayd. That's why Barcelona markii la tumayna aan u ayidnay, dadkaa marka la tumana ayuu ayidnay. Marka anyway ciyaar aad u xiiso badan ay ahayd, derby German waaye oo fiican, kulanka Germanka ugu fiicnaa waaye. Insaan ay dhacdana way jirtaa. Tan kale oo sii fududeysay oo jibisay maxaa la dhahaa nimankan waxaa kow ka ah raggan u ciyaara Borussia iyo raggan u ciyaara mutual waay, dad oo garoon soo wada galay, dad isku koox soo wada naqday, dad isku qol ku soo wada labistay, inta way is yaqaana. Marka Robis oo kale xagga soo tagay oo soo naqday noocma I mean Götze ula jeedaa, xamaasadu gelinaya. Marka koox shalay inta ku qaadatay maanta ku soo celisay. Marka Douglas iyo Bayern Munich la yaqaanana sanadkan ma jirto, ma aqaan waxbaa si ka ah oo weerarkeeda Ribery wadaan.
Weli Ribery ay wadaan iyo Muller iyo
Wuu fiican yahay Bruno, wuu dhaweynaa Robinkooda iyaga, laakiin natiijo male oo dhammaystiran male, noogu fiicanna way haystaan.
Laakiin su-aasha ugu weyn la isweydiinaya waxay tahay Borussia kooxda ugu ciyaartay soo saarista badan waaye. Kooxo badan lacag badan ay kharash gareeyaan, Manchester City, Chelsea, Real Madrid, Barcelona laftirkooda, Juventus, kooxahan waaweyn oo dhan Ingiriiska, Manchester United iyo halka kooxdan Iyaga warshada taa ciyaartoyda soo saarto ma la heli kara miya? Jurgen Klopp sidan uu sameeyey, dabcan ciyaartoy badan soo saaray, Thomas Tuchel sidoo kale laftirkiisa, Moussa Dembele ayaa kamid ah xidiga soo saaray, 100 milyan laga bixiyey.
Musa Dembele.
Hadda macalinkan kale Favre oo la yidhaahdo macalin Jarmalka cabaar joogay ah.
Dhaliyin ugu fiican. Aubameyang. Aubameyang.
Aubameyang kamid ah xidiga Tuchel waqtiga fiican la qaatay, inkastoo Tuchel laftirkiisa waqti badan uu la joogay Klopp oo caawiye uu ahaa Mkhitaryan inkastoo ay soo gateen, laakiin kooxaha kale Yurub ay kaga duwan yihiin, ma la dhihi karaa ciyaartoy soo saarista aad ay muhiim ugu tahay?
Mkhitaryan. Tiimka Klopp waa kuwaas ah. Runtii qodob muhiim waaye oo saas ah. Hadda ninka xalay kulamada ciyaaraya Borussia waxay ku lahayd analysis sheega toddobay ku lahayd kulamada xalay dhaceen kaliya le bas. Belgium, America, ninka kubada ugu badan Ingiriiska ku cariirsiinaya Bablisk waxa uu ahaa ayaga waaye ayaga u ciyaarayay, inkastoo weli ayaga waaye amaha ma kaga maqnaa malena. Marka naadigan meel wax badan laga soo saaro, Witsel ayagaa soo saaray asoo la aqoonin. Dad badan oo meesha markay imaadeen soo baxeena ku jiro.
Gundogan ka mid ah.
Gundogana ka mid ah oo xagga dhaliya. Marka Borussia waxaan dhihi karnaa Bayern Munich high level waay, xataa markaa gadayso maxaa la dhahaa Bibo, because Lewandowski Real Madrid meeqa sana rabtay oo dalab rasmi iyo mid aan rasmi ahayn ka gudbisay ay diidaysay. Bal Bayern Munich qof Real Madrid ka taga Alonso kale aadayaba iyo maxay ahayd James Rodrigo. Laakiin Borussia dadka markay soo saarto waa la gadanaya. Fiir Aubameyang, Mkhitaryan, annaga naftirkeena dad badana rabay inay soo raacaan, way diideen, yani Liverpool diiday. Marka waa koox la dhihi karo Germanka meelaha ugu fiican wax soo saaro oo haddana meelo badan uu uga ciyaaro aan dhihi karaa.
Waxaanu saareynaa shaashada line upka kulankaasi labada kooxood ee ciyaaraya haddii ay noo suurto gasho farsamada oo line upka waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah nimanka difaacan u ciyaara horey Sokratis iyo xidigaha u ciyaari jireen, Schmelzer tare ciyaari jireen, ninkaas hadda number labada u ciyaaraya Borussia Dortmund kor Hakimi, Ashraf Hakimi amahu kula socdaa, waa ninkii number 2 ugu ciyaaray Real Madrid.
Kimmich. Hakimi. Ama kula jiro. Real Madrid iskale.
Weli ciyaartoydii hore haddii zoom out dhahdid, ciyaartoydii hore hoos, ninka duwaha hadduu ciyaaraya number 26da wata waa ka jooga Piszczek ninka la yidhaahdo, waa xidigii hore ee waagii Klopp joogay.
Borussia.
Laakiin dhexda Weigl ninkaasi iyo Axel Witsel oo hadda Belgium ku ciyaara oo ay ka soo qaateen Ruushka, Marc Reus, Götze afka hore ciyaarayeen, laakiin Larsen xidigaasi hore joogay, Sancho xidiga da'yar waaye, xidig kale ayaa jira weliba 20 jira Pulisic Mareykanka ah ninka Chelsea fadhiya, Alcácer oo amaha ay ku soo qaateen.
Pulisic Mareykanka ninka xalay aan sheegaa.
Laakiin meeshan Bayern Munich Thomas Sheikh Mats Hummels iyo Boateng waqti badan ciyaaraya, Neuer aad taqaanid, Javi Martinez dhexda ku jira, Goretzka oo Schalke ay ka soo qaatay, Ribery ayaa jooga, Muller, Lewandowski, Gnabry inkastoo ninkaasi Arsenal ciyaari jiray, garabkaasi ay ka maqan yihiin Coman iyo Robin oo dhaawacnaa, laakiin aad ay u kala khibrad badan yihiin marka la fiiriyo labada xul.
Muller. Waa cusub yahay.
Laakiin koox ahaan qaabkay u samaysan tahay Borussia Dortmund, qaabkan spirit kale ee jabhadeynta ah, waxay muujinaysaa in kubadda cagta markasta magac iyo lacag oo keliya aanay ahayn oo koox wax badan ay samayn karto oo wax badan ay dhici karaan. Wagaag waynu ka gudbaynaa line upkan. Waxaynu eegeynaa horyaalka Jarmalka 11 kulan la ciyaaray, Bundesliga 34 kulan oo keliya ayuu ka kooban yahay. Unbeaten waa Borussia, weli lagama adkaan. Sidoo kale waxyaabaha kale haysato waxaa ka mid ah in toddoba dhibcood ay ka sareysa hadda kooxda Bayern Munchen. Qaabka loo kala sarreeya haddii aan eegno, 11 kulan ciyaar Dortmund loskeeda waa zero, sidaa ujeedid eber. Waxay dhalisay 33 gool, waxyaabaha la yaab kale 11 kulan oo calaa kulan saddex gool markii average loo sameeyo, 12 gool oo keliya waa laga dhaliyey oo plus 21 ay leedahay differencegeeda. 27 dhibcood ayay leedahay. Waxay afar dhibcood ka sareysaa hogaanka ku soo xigta Borussia Mönchengladbach oo iyagana aad u adag Champions League imaanaya sanadihii ugu dambeeyay, kooxdii Schalke ayuu ciyaarayeen 23 dhibcood ay leedahay. RB Leipzig, kooxda Red Bull oo sanadkii hore labaad gashay, ayaa saddexaad ku jirto iyadana 22 dhibcood leh. Frankfurt ayaa 20 leh. Bayern Munich shanaad ayay ku jirtaa oo 6 sano isku xigta horyaalkan ku guuleysanaysa, 20 dhibcood ay leedahay. Hoffenheim oo sanadkan Champions League joogta, sanadkii hore top four ahayd. Hoos saddexda kooxood ugu hooseysa Serie B geli doona Stuttgart, Fortuna Düsseldorf iyo Hannover 96. Kooxihii weyn waa lagu jooga, Schalke hoose joogtaa iyo Bayer Leverkusen oo u jeedaa 13 dhibic iyo 14 dhibic ay leeyihiin.
Hataa Stuttgart Manchester qoftii toban jirta.
Wolfsburg laftirkeeda oo De Bruyne ciyaaray Champions League ciyaarayeen labadii sano saddexdii sano ee ugu dambeysay. Waxaa moodaa isbeddel xooggan Jarmalka hadduu ka dhacay Mönchengladbach iyo Leipzig ay yihiin Kooxo ku duulaan tegayaan Jarmalka. Frankfurt xataa kor usoo kacday, macalinkan hadda wata Bayern Munich Frankfurt kusoo tegay.
Borussia way u qalantaa sanadkan dardarka ee wado. Comeback aan kuu sheegay sameysaa waxyaaba la yaab kale. Ayagii iyo Schalke ciyaaraya, saddex gool looga hormaraa, afaray ku bedelayaan ka qaybta dambe. Kulan kale saasay sameynaya, at least saddex kulan ay saas sameynaya. Marka in adoo gool lagugu leeyahay afar gool soo celisad, saddex gool, hal gool waa kasoo noqon kartaa, laakiin afar gool waxay ku tusinaysaa awooddaada. Midda kale, sanadkii ugu dambeysay kooxdan RB Leipzig way fiicneed, KT in dadka laga soo qaatay waa sanadkan iska liidatay. Sanadka kasii horeysay champion ay joogtay oo way fiicneed oo ayadoon la tumin ay inta Serie B kasoo baxday. Midda kale, waxyaabaha layaab kale waxaa kamid ah kooxdaas Serie B ka timid hal Top 10 ay noqotay.
Top 10 ay noqotay.
Marka wax cajiib waaye. Borussia-daas oo kale, Mönchengladbach ayadan way fiican tahay, ha yeeshee sidaan masii ahaan doonaan waa su-aasha. Midda kale, waxaa xiise leh koobka hal nooc leh in lagu bartaa maaha horyaalka, waxaa fiican isbabedel. Stuttgart iyo Schalke iyo Bayer Leverkusen, Wolves hoos inay maraan, dadkan kale Hertha Berlin iyo weli hoos ay jiraan, Werder Bremen hoos ay jiraan, dadkan kale ay kor tagaan, waxay tusinaysaa kubadda inay wareegto. Saasaana fiican si maalinba qof uu noqdo. Haddii kale koox leh gacantooda hadduu ku jiro, waxay keeni kartaa Real Madrid iyo Barcelona oo kale inay noqoto kooxaha kale. Awoodeedana hadda lama dafari karo Borussia oo inta gool ay dhalisay iyo unbeaten la'aanta iyo sidii toddoba dhibcood inay ka sareysa naadi kusoo xigo shan 23 ay leedahay, iyadan 20 iyo waxay leedahay 7. Marka farqaas u dhexeeya laga fahmi karaa, laakiin inay sii xijiso doonaan iyo in kale adag tahay. Laakiin qaabka hadday ku socdaan, waxaan dhihi karaa sanadka inay qaadaan, saasaana fiican, horyaalkana saasaa u fiican.
Adaa mahadsan tahay Axmed Cali Nuur Axmed Easy. Qodobkaasi ayaan ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Friday Football oo UEFA Nations League iyo Bundesliga, gaar ahaan kulankii Super Classica Germany oo Dortmund iyo Bayern Munich aynu ku eegnay. Axmed Cali Nuur Axmed Easy barnaamijkii la falanqeynaya, aad ayaan ugu mahad celinaya. Barnaamijka waxaa soo saaraysa markaan idinla socodsiinayay anigoo ah Ibrahim Keto Cawaale, Maslax Abuukar ayaa farsameynaya, Paul Muqaabilahu tubaya. Dib intaan u kulmi doono, amaan Allah.